Aqoonsigan guud ahaan garwaaqsaday caalamkii, hashaa godol qaadayey, irmaanow oo ha gurin, ha gaagixin maalin qudha.
Ii dhow rabow dhaayaha araggiyo dhuuxayga weeyaan. Dhanka dib wixii lasoo mariya dhaxalkii macaanaadhe, dhan kale u badalaanoo hadduun dhaayaha furaan dhowr oranayaaye.
Halow, bal dareenkaaga.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karayo, aad baan u faraxsanahay. Tan iyo maalintaan dhashay riyay igu soo bilaabmatay carruurnimadaydii ayaa maanta rumowday. Anu maanta waxaan leeyahay, waxaa calan yahow u go'ay dartaa u gudgalay halyey, waxaa calan yahow gablomay haweengayigani lahoo, waxaa godob qaatay wiil gumaysiga diidayoo dartaa gabansabiya baa la gowracay maalinoo dhiig baad ku gardaadsan tahay. Markii ciidamada gingiman cadaawa u soo guntaday, markii guluf xoogle iyo gaaduhu arligeenna yimi, rag baa godob qaatay oo gumuca liishaamay oo adaa god laguu golay samada guudkeeda lula baan leeyahay. Adaan garhmadoobe iyo waayeelka gaboobay iyo hablihii guudka loo dabiyo cidnaba gurmadkaa ka hadhin. Caawana waa guul ilaah, aqoonsigan guud ahaan garwaaqsaday caalamkii, hashaa godol qaadayey, irmaanow oo ha gurin, ha gaagixin maalin qudha, ha noqon gabna iyo midaan gacalka wada deeqahayn. Ahow geed lagu nastoo nabadda gogosheeda noqo, gacalka kala tegay midee, shacbigan guga noo curtow, hoobaantani soo go'diyo midhahan guranaayo ow guulaystoo wada jiro qaranka goonyaha ka jira baan leeyahay.
Karo aad baan ugu faraxsanahay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaan u diraya. Waxaan tirinayaa maansaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay. Waxaan leeyahay, dhaldhalaalkan quruxda leh iyo calanka lagu dhaarto, dhayal iyo ciyaar kuma helin dhalanteeda, dhamac iyo rag baa u maray dhibidilkeeda, dhiiranayaal la hurin baa dhuunta looga mudayo, dharag iyo rag baa uga tegay dhaqashadoodii, dhudhumada laga dhaqaaqiyo rag baa dhabarka uga jabay, dhulkan kuwii u dhashay kuman baa dhimasho lagu tiriyahay, dhaawicii ka haray baa buuxa dhinacayga, dhaayo kuwa aan lahayn baan weli dhowrayaaye, ii dhowro bowdhaayaha araggiyo dhuuxayga weeyaane. Dharaar qura dhib maarag ilaa dhalashadaydiiye, dhuuxii ragga iyo waxaan huwanahay dhiigoodiiye, ii dhowro bowdhaayaha araggiyo dhuuxayga weeyaane. Dharaara haddii aan qabo dharag iigu filan dhugashadiisuye, ii dhowro bowdhaayaha araggiyo dhuuxayga weeyaane. Dhanka dib wixii lasoo mariya dhaxalkii macaanaadhe, dhan kale u badalaanoo hadduun dhaayaha furaan dhowr oranayaaye. Dhambaal iyo hambali aan idiin wadaa dhalinyaro, dhammaantiinna dhegihiinna ii furo, bal dhowra hadalkayga. Dhalanteed iyo ciyaar ka weyn dhalinyaray ciiddeenna, dhaayaha siyaasiga iyo ka weyn dheeldheel qabiil, ubixii dhulkaa tiina dhowra danaheenna, dheef halkaad ka aragtaan dhaanka u hoggaansha, dhiig iyo nafaad huwantiina dhowra calankeenna, dhidibkaa nabadee la taagay dhaqashadeeda yeesha, dhitadiyo subagii laydii dhigaad weli dharqanaysaane, dhowra oo dhowra, waa dhaxal awowgeenna, dhowra calankeenna. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, idinkuna shaqo wacan baad qaranka iyo bulshada u haysaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.